Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, oo ka qaybgeliyay munaasabad ay ku qalin jebiyeen arday ka baxday dugsiga Miami College, ayaa si weyn waxa uu soo dhoweeyay heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Agaasimaha ayaa waxa uu isdultaagay ahmiyadda dhaqan-dhaqaale ee ku jirta heshiiskaasi iyo faa'iidada ay bulshada reer Somaliland ka heli doonto.
Horay ugamaan hadal, waayo anigu waxa weeyaan shaqadaydu waa dhaqaale. Horey wax siyaasadda faraha ulamaan gelin, kamana hadal, laakiin maanta kelmad yaroo gubaabin un baan leeyahay. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa uu ku mahadsan yahay sida quruxda badan mar waliba qarankiisa uu u qabanayo dhalinyarta qaranka. Berigaan yarayn markana lagu yidhaahdo ubaxa iyo hogaamiyeyaasha mustaqbalkaa tihiin, waxaan dhihi jirnay odayaasha meesha kama baxayaan, maxaan hogaamiye noqonaa? Laakiin hadda madaxweynuhu wuxuu inoo caddeeyey, ina tusay inay dhallinyartu ay fursad u helayaan inay qarankooda u shaqeeyaan. Taasina waxaa daliil u ah dee wasiiradii aad arkaysaan, anigeedii arkaysaan, 80% madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu qalinkiisa qoray waa dhalinyar. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waad asiibtay, waadna la heshay. Qaranku wuxuu u baahan yahay dhiig fresh, wuxuu u baahan yahay maskax iminka dee soo korayso. Dhallinyartuna waxay u tahay dhiirigelin nin waliba inuu higsan karo inuu marun qarankiisa u shaqeeyo. Taa haddii aan ka gudbo, waxaan kaloo madaxweynaha ugu hambalyaynaya maanta intii uu joogay, horta intuu dalka hayay uu madaxweyne ka ahaa, maanta maalinay kaga dhowdahay aqoonsiga ma jirto. Waxaynu raadinaynay oo dhowr iyo soddonkaas sana aynu daydayaynay waxa weeyaan waa aqoonsi ah. Aqoonsigiina maanta waxaa keenay madaxweynahayna Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah goordhowna waxaan filaynaa in aqoonsigaasi lagu dhawaaqo. Hal dowlad ma aha, laba ma aha, in ka badanba aynu filaynaa in goordhow lagu dhawaaqo. Waayahay, waxay su'aali taalla, maadaama aqoonsi la sheegayo oo aqoonsi dalkii la aqoonsanayo, maxaa ummadihii jaarka aynu nahayn ka qaylisiinay? Number one ay ka tahay Soomaaliya. Waxa weeyaan hortu dalku dhowr iyo soddon sano ka hor dagaal ayuu soo galay. Lagu raggii dhintay ee dalka u dhintay waxay ku dhinteen ayagoo raadinaya inay ubadkoodu ku noolaadaan sharaf, sharaf ku noolaadaan. Waa sidaan innaga sharaf ugu noolaan lahayn, maantana waan ku noolna, waad arkaysaa. Maanta marka nin Xamar jooga uu ka hadlayuu leeyahay bad Soomaaliya ay leedaha la qaatay, horta ninka Xamar jooga maxay naga dhexeey? Wax aan jaarnimo ahayn mise waxay arkayaan? Waxay is yidhaahdeen aan u malaynayaa odayaashii hore dagaalami jiray way gaboobeen, maanta qaar yareen ma joogaan. Waxaan maanta leenahay halkan fariinaan uga gudbinayaa oo aan leeyahay horta qoladaa Xamar joogto, anugu waan la soo joogo, waan la soo dhaqmo, waan garanayaa dhaqankoodu. Kelmadda ka soo baxda kelmad runa ma waa kelmad beena. Waxaa TV-ga la fadhiyaan wax xaqiiqa ma aha. Waxa weeyaan waxaan leeyahay odaygaa meesha haystee Xasan Sheekh iyo xulufadiisaba waxaan leeyahay Somaliland waxa weeyaan maanta waxaa jooga dad u diyaar ah in ay u dhintaan inay ilaashadaan sharaftooda, ilaashadaan hantidooda, ilaashadaan qoysaskooda. Baddana innagaa iska leh, innagaa kiraysanayna, innagaa munaafacsanayna, cid nala maamuli karaysaa ma jirto. Waxaanan diyaar u nahay haddii maanta odayaashii hore u dagaalamo, madaxweynaheena Muuse Biixi uu ka mid yahay oo wasiir Maxamed Kaahin uu ka mid yahay, maanta waxaa soo bixi doonta haddii aad isku daydaan tallaabo qalda inaad qaadaan mujaahidiin cusub oo anigaa number one ka ah. Waxa weeyaan soo diyaar uma nihin inaan nafteenna u hurno rag iyo dumarba inaynu dalkeennu difaacanno? Soo diyaar uma nihin inaan u dhimanno?
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya kelmadda dhalinyartii aqoon-yahanadu maanta ay ku dhawaaqayaan maqla oo la socda. Ha isku maalin dhaweydoo waxaa dhacda anigoo Addis Ababa joogo oo arrin shaqo u tegey ayaa nin dukaani igu soo galay. Wuxuu igu yidhi reexamar u ahaa, abbo Somaliland maa ka imaatay? Markaasaan ku yidhi haa, Somaliland ka imid. Markaa mid meesha jooga ku yidhi waa mas-uul. Markaasuu yidhi abbo baddaan idinka lahaynaa iska gadanaysa maxaa waay? Markaasaan ku idhi waan cadhooday. Waxaan ku yidhi waryaahe, Hargeysa ma waxaad Somaliland ma waxaad moodaysaa in cambe lagu dhuuqay? Waxaan ku yidhi Somaliland waxaa kaaga soo horreeya dad adag oo dalkooda difaacanay. Marka waxaan leeyahay innagu aan foojignaano waxyaabahan beenta laga sheegaya tiifiyada la leeyahay Etoobiyana idin imanaya, dalkiina la qabsanayaa, waxaasaa la yeelayaa, waa been. Waxaana loo diidan yahay horumarku. Waxaan aaminsanahay maanta xidhiir ganacsi haddaynu yeelano dalkaynu jaarkana Etoobiya weligeedba waynu lahayn. Dhalinyarta reer Somaliland ee jaamacadaha ka qalin jebinaysa aqoonta leh 100% inay shaqo heli karaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.